Get up here, best friend, Adele.
Maxaad kala socotaa wacdaraha qaybta labaad ee xafladda adduunka loogu xiisaha badan yahay ee abaalmarinaha Grammy oo dhacday bishan February 2023-ka? Moogtahay dad badan inay u arkaan gebi ahaanba inuu ka dambeeyo Jungkook gebi ahaanba kooxdiisu inay ka hadha sanadkan Grammy? Ma la socotaa team leaderka iyo fanaanka kooxdaasi BTS, ninka loo yaqaana RM, hadalka xiisaha badan ee uu mar kale u soo gudbiyey waqtiguu ku sugnaa Las Vegas taageerayaasha kooxdaasi ee BTS Army? Maxay ahayd sababtii ka xanaajisay Beyonce halka lagu maamuusan yar kadibna gebi ahaanba waxaanay ka filanaynin xafladaasi Grammy? Moogtahay dagaalka xamaasada badan ee dhex maray rapperska la isku yidhaahdo Migos qaybta dambe ee xafladda amaba goobta loo yaqaano backstageka, halka Cardi B-na la sheegaya gebi ahaanba inay la safatay ninka la yidhaahdo Offset? Maxay ahayd ujeeddadii uu kaga farxiyey Dwayne Johnson ee jilaagaya actorka, sidoo kale musaaracaystaha weyne, fanaanada loo yaqaano Adele? DJ Khaled oo ku tufay ciyaalka ku cusub rapka, halka uu si weyn ugu hor ammaanay gebi ahaanba ninka loo yaqaano Lil Wayne? Sidoo kale waxaa jira ereyo xiiso badan oo quseeya diinta Islaamka iyo ereyo hordhaca uga dhigtay barnaamijkiisa kadib markii la soo kaceeyey halkaasi oo dadku ay la yaabeen. Wakhti la xasuusto bil ka hor gebi ahaanba inuu ka soo muuqday fanaankani xajka barakaysan ee Islaamka.
Feeling good too. You know what I'm saying? God is the greatest. Excited to be here, excited to perform.
Intaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta barnaamijyadeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhahayo oo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaan idin leeyahay waan idin ogaayay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
Any singer, male or female, the Grammy goes to Beyonce!
Xafladdu waxay ahayd mid ku bilaabatay tartan iyo bandhig aan caadi ahayn, kaastoo qof kastaa rajaynaya hanashada biladaha qaaliga ee Grammy oo sanadkiiba mar la helo. Waxaana ka mid ah fanaaniinta gebi ahaanba nasiibka u yeeshay ama baqaatay biladahaasi liiska xidigaha gebi ahaanba aan kula wadaagi doono. Waxaa halkan wacdara aan la rumaysan karin ka dhigay misena ku kaliifay dadka oo dhan inay xadreeyaan rapperka iyo fanaanka u dhashay dalkaasi iyo waddanka Puerto Rico, ninka lagu magacaabo Bad Bunny, wuxuuna ku guulaystay albumka ugu wanaagsan Grammy, ama baan idhaahdee Best Album Music Grammy 2023.
Sintiendo el calor, sintiendo el calor. Tú llevas rato mirando y mirando. Pégate.
Xidhiidhiyaha goobta ayaa ku dhawaaqay magaca Beyonce intii lagu jiray xafladda, oo ah gabadha ugu guulaha badan abid intii la asaasay barnaamijkan Grammy, waxaanay haysataa 32 biladood oo kala duwan, taasoo ka dhigaysa guulaystaha ugu badan abid ee Grammy. Balse nasiib xumo, isla daqiiqadaasi waa laga waayay hoolka, waxaana abaalmarinaheeda oo ah ilaa iyo afar biladood u guddoontay jilaayadda iyo actoradda Ameerikaanka ee lagu magacaabo Viola Davis, taasoo iyana ku guulaysatay waxaa loo yaqaano Audiobook Narration, oo ah qaar ka mid ah abaalmarinaha qiimaha badan ee lagu tartamo isla xafladdaasi Grammy.
And thank you.
In yar kadib ayay soo gashay Beyonce iyadoo ku labisan dhar aad u qaaliya oo lagu tilmaamay inay ka samaysan yihiin dahab iyo macdanaha kala duwan, waxaana xoogaa laga dareemay inay niyad jabsan tahay sababo la xidhiidha gebi ahaanba ciidamada taraafikada oo ku joojiyey waddada kuna xanibay si ay u timaado xafladdaasi, kadib markii ay ku kaxaysay gaadhigeeda xawaare aad u badan. Waxaanay fadhiisatay qaybaha dambe ee hoolka, waana markii uu si kadiisa u arkay xidhiidhayaha barnaamijkaasi, isagoo yidhi: "Oo miyaad joogtay hoolka? Bal qabsa saddexdan biladood, adiga ayaa iska leh." Isagoo la kaftamaya ayaa waxa ugu daray haddana hadalka: "Xataa ma jirta taraafika adiga oo ku joojin kartaa, mar kasta waxaa tahay untii timaada." Taas oo ay aad ugu sacabiyeen uguna qosleen taageerayaasha iyo daawadayaasha kala duwan ee gabi ahaanba ku sugan hoolkaasi Grammy. Waxaan odhan karnaa waxa ugu weynaa abaalmarinaheeda ay ku guulaysatay Beyonce, Best Song of the Grammy, heesteeda lagu magacaabo You Break My Soul.
I'm trying to just receive this night.
Sidoo kale, fanaaniintii xidigaha kooxda BTS oo la filayay inay ku guulaysan karaan sannada 2023-ka xafladda Grammy iyo biladaha ugu qaalisan halkaasi ee ay ku tartamayeen ayaa gebi ahaanba si aan la filaynin u seegay imaatinka xafladda, sidoo kalena uga hadhay gebi ahaanba loogana cidhib tiray ku guulaysiga xafladdaasi. Haddaba, qaar ka mid a taageerayaasha kooxda BTS ayaa ku dhaliilaya inuu ka dambeeyey Jungkook inay ka hadhaan gebi ahaanba ama laga cidhib tiro oo barnaamijkaasi Grammy oo kooxda BTS. Haddaba aan isweydiinno, sidee ayay ku dhici kartaa in qof ka mid a tiimkaasi amaba kooxdu isagu uu go'aamiyo guuldarrada tiimkiisa? Xidigaha iyo kooxda BTS ayaa lagu yaqaanaa saamaynta waalida ay ku leeyihiin caalamka iyo sida haddii ay taabtaan hal shay adduunka gabi ahaanba uu si fudud caan uga noqonayo. Jungkook ayaa la arkay xafladda Grammy ka hor isagoo ku heysaya livekiisii caanka ah ee uu soo galay wiigii hore heesta loo yaqaana Unholy, oo ah heesta wiigan lagaga guulaystay kooxda BTS amaba kula jirtay ee tartanka. Haddaba, taageerayaasha kooxda ayaa u qaybsamay laba qaybood. Qayb leh Jungkook livekii Instagram-ka ee uu soo galay wiigii hore waxa uu ku qaaday heesta imika looga guulaystay BTS ee loo yaqaana Unholy, saamayntiisa darteedna waxay ku noqotay mid adduunka gashay, sidoo kalena magaceedu kor u qaadmay maadaama livekaasi ay ka daaweynayeen malaayiin qof oo xaadir ah wakhtigaasi, halka qaar kalena ay leeyihiin waxaad la tegtay kooxda iyo gebi ahaanba tiimkaaga, manay ahayn inaad qaaday heesta lagu gula jiro tartanka adiga. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa middan? Ma waxaad u aragtaa Jungkook gebi ahaanba inuu saamayn ku yeelan karo arrintaasi ka dhacday Grammy?
Lucky, lucky girl. She got unholy.
Sidoo kale waxaa jira muuqaal emotional ah kaasoo uu duubay RM iyo team leaderka kooxdaasi BTS, isagoo odhanaya: "Anigu imaan iman gebi ahaanba Las Vegas si aan Grammy uga qayb galo, balse waxaan u imi halkan la kulanka taageerayaasha BTS Army." Anyway, waxaa cad BTS inay ka dhammaatay rajada Grammy sidii aan hore ugu sheegnay barnaamijkeennii shalay, balse waxaanu arkaa taageerayaasha Grammy inay ka qoomamayn doonaan gebi ahaanba hoos u dhigista tiimkaasi ee kooxda BTS. Adiguse ma u aragtaa gebi ahaanba midani inay Grammy saameyn ku yeelan doonto?
We didn't come to Vegas for the Grammys.
Dhanka kale, Adele oo ah fanaanadii qorahaseed u dhalatay waddanka Ingiriiska ayaa iyana ku guulaysatay Best Pop Solo Performance for her song, heesteeda caanka ee lagu magacaabo Easy on Me. Waxaana biladan u furay oo u yeedhay actorka iyo jilaaga caanka ee Dwayne Johnson, ama baan idhaahdee The Rock, waana ninka baryahan dambe lagu naanayso Black Adam kadib filimkiisa adduunka waalay ee cusub. Adele waxay taageero weyn u ahayd ilaa yeeraanteedii Rock, aadna u jeclayd la kulankiisa, balse nasiib wanaag waxaa isugu dhacay qofkii ay taageersanayd iyo weliba ku guulaysiga heesteeda caanka ah ee loo yaqaano Easy on Me. Wuxuuna halkaasi ugu muujiyey gebi ahaanba qiimayn iyo sidoo kale garab istaagaada qurux badan, isagoo isagu tilmaamay inay tahay agtiisa best friend.
Get up here, best friend, Adele.
Marka laga yimaado heesta ay ku guulaysatay ayaa waxaa farteeda bidix ka muuqday fargal diamond ah, waxaanay wada socdeen muddooyinkii u dambeeyey, lana arkayay inay leeyihiin xidhiidh mid ka mid a ciyaartoyda ka soo jeeda Amerika iyo ninka lagu magacaabo Rich Paul, middaas oo loo fahmay inay hoos iska mehersadeen, engagement time. Balse iyadoo lala kaftamaya ayaa wax laga su-aalay arrintaasi, waxayse u dafirtay ayaan odhan karnaa si badheedha, waxayna tidhi: "I am not engaged, layma mehersan, balse waxaan jeclahay xidhashada fargallada diamondta iyo jewelleryga qaaliga ah," taasoo meesha ka saartay ninkii la odhan jiray Rich Paul, kaasoo gebi ahaanba fadhiyay goobta. Balse dad badan ayaa u fakeray gebi ahaanba inay ka cararaysa xanta iyo dadka ka hadlaya baraha bulshada.
Oh, sorry, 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 sorry. Wait, guys,
The Rock oo ahaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, sidoo kalena guddoonsiiyey bilada qaaliga fanaanada loo yaqaano Adele, ayaa xusay hal kelmadoo gebi ahaanba murugo gelisay goobta, isagoo yidhi: "Weli waxaan sii dareemayaa cabsida, maxaa yeelay waxaa shil gashay hooyaday wiigan, way fiican tahay hadda."
Bal qiyaas adoo hurda 3dii PM markaad arrintaasi maqasho. Run ahaantii macquul may ahayn inaan dareemo degani, balse hadda maadaama ay wanaagsan tahay, aniguna waan fiicnahay.
It was a scary moment. That was 3 a.m. when I get that phone call. And we know when that phone rings at 3 a.m. and it's a family member.
Halka rapperada cajiibka iyo tiimka la magac baxay Migos, wiilasha kale Quavo iyo Offset, ay isku dagaaleen qaybaha dambe amaba aan idhaahday backstageka howlka xafladdu ka dhacaysay ee Grammy, iyagoo isku qabtay habka ay u soo bandhigayaan heesta la magac baxday Without You oo ay ugu talagaleen saaxiibkoodii rapperka aadka loo jeclaa, ninka la yidhaahdo Takeoff, kaasoo la dilay 1dii bishii Nofembar ee sannadda 2022-ka, kadib markii si naxdinle loogu toogtay dable aan la garanayn cid ay yihiin goob uu ku ciyaarayay isaga iyo saaxiibadiisu kubadda gacanta. Majalada caanka ah ee TMZ ayaa soo bandhigtay isku dhaca labadan fanaan, balse Quavo oo ka mida fanaaniintaasi ayaa gabi ahaanba ku soo qoray Twitterkiisa: "Ma walaalkay ayaad ka hadlaysaan? Run ahaantii waad waalantihiin," taasoo loo fahmay inuu leeyahay marnaba isma dili karnaan iyo walaalkay Offset. Anyway, heesta ayay si wada jira u soo bandhigeen, waxaana qiiro gaara lahaa qaar ka mida ereyada heestaasi ay ku xusayeen dilka saaxiibkoodii la odhan jiray Takeoff iyo ereyada dhextaalka, kuwaas oo ah "I was just never see your face again," oo la macnaa lagama yaabo mar dambe gebiahanba inaan aragno wejigaaga maadaama aad dhimatay, oo ayna la murugoonayaan ilaa iyo hadda sida laga dareemayo dhibkii iyo dilkii loo geystay Takeoff.
I would say believing in myself, because, girl, that's not easy to do.
Really?
Yes, it's so simple when you
Cardi B oo ah fanaanada aad loo jecel yahay kana soo qayb gashay halkaasi ayaan ku guulaysan wax biladoo aad u weyn amaba la qiimaan karo, waxaase lagu ammaanay inay dhexdhexaadisay Quavo iyo Offset, kuna dhaliishay inay isku khilaafaan goob sidan ah. Waxaana la arkayay iyadoo gacanta soo jidaysa Offset oo ay muddo 4 sano ku dhow xidhiidh lahaayeen, carruurna xataa aan idhaahdee ay isu dhaleen, walow dagaalkoodu badan yahay mar kasta oo aan la qiimayn karin waxa gebi ahaanba ay ku wada joogaan. Anyway, waxay u muuqataa khilaafkaasi inuu yahay mid fudud oo wax dhiba aan ku keenaynin.
You just got signed to the Cowboys.
Dhanka kale, Lil Wayne oo ka mid ah fanaaniinta looga dambeeya rapka ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka guddoobay abaalmarinaha loo yaqaano Global Impact Award, oo abaalmarinaha cajiibka ah, taasoo alaaba ay helaan gebi ahaanba dadka ku guulaystay fanaaniinta ugu saamaynta badan caalamku. Waxaana guddoonsiiyey dhiggiisa iyo fanaanka ninka la yidhaahdo DJ Khaled, kaasoo ku tilmaamay Lil Wayne shakhsi mudan ictiraam iyo dhegaysi, maadaama uu gebi ahaanba 30kii sane u dambeeyey taagnaa halka ugu sarraysa saaxadda iyo caalamka rappingka, isagoo yidhi: "Waa inaad wax ka barataa ninkan, waayo waa legendary rapper."
Generations, decades of flows, rap, style.
Halka ugu dambayn ay soo xidheen barnaamijka legendska ama fanaaniinta aadka waaweyn ee kala DJ Khaled, Jay-Z, Rick Ross iyo ninka loo yaqaana Lil Wayne, kuwaas oo intii xafladdu socotay miis khudaara iyo sharaab la fadhiyay qaybaha VIP da ee hoolka, waxayna shiteen markooda xafladda si wada jir ah wakhti si isku mida gabi ahaanba loogu ixtiraamay dhammaantood, loona siiyey legendary gifts. Waxaana lama ilaawaana sidii looga bartay ninka Muslimka ee loo yaqaano DJ Khaled oo sannadkan bilowgiisii soo xeshay in su'aalo kaftana la weydiiyey, kadibna uu hadalkiisa islamarkiiba ku furfurtay "God is the greatest," Ilaahay waa kan ugu wanaagsan amaba ugu qiimaha badan. Allahu akbar! Waxaan ka xusi karaa ninkani inuu ku guulaystay hadda ka hor 10 jeer oo Grammy Award ah.
Feeling good too. You know what I'm saying? God is the greatest. Excited to be here, excited to perform tonight.
Intaas ayaana ku saafmeeraynaa barnaamijkeena maanta oon ku soo qaadanay qaybtii labaad ee xafladii Grammy ee dhacday 5tii bishan February 2023-ka iyo xidigihii guddoomay gabi ahaanba biladahaasi qiimaha badan ee lagu bixinayay goobtaas. Hoos igu dhaaf fikirkaaga iyo shaqsigii ugu xiisaha badnaa ee ishaadu qabato inta aad daawanaysay barnaamijkan. Si la mid ah muuqaalka aad jeceshahay inaan ku xejino midkani, igu reeb qaybaha hoose ee comment sectionka. Ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe channelka si aad u hesho muuqaaladeenna dambe oo aan huba inay leeyihiin xiise gaar ah, lana wadaag saaxiibada.
haddii ay macquul tahay. Mahadsanid.